Munaasabadan taageerada iyo hambalyeynta bay isugu jirtay lagu maamusayay xildhibaan Axmed Maxamed Caateeye Awowe oo dhowaan loo doortay xubnimada golaha wakiilada ee baarlamaanka Somaliland ayaa lagu qabtay xarunta maamulka degmada Xudun. Xafladan oo ay si wada jira usoo wadaagaasimeen mas-uuliyiinta maamulka degmada Xudun iyo qaar ka mid ah waxgaradka haweenka, dhalinyarada iyo aqoon-yahanka degmada Xudun. Waxaa ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay maayarka degmada Xudun Faarax Cali Ibraahim oo hagar ku magac dheer, waxaana uu xusay halganka xildhibaan Awowe uu soo galay wax ka qabashada baahinta ama baahiyaha horumarineed ee ka jira degmada Xudun iyo weliba sidii maamulka loo gaarsiin lahaa degmada Xudun iyo nawaaxigeeda.
Waxaanu horta leenahay hambalyo. Midda labaad, waxaanu u sheegaynaa qolada reer Saxaar, Awoowe, Taleex iyo Xudun iyo degmada Laascaanood, waxaanu odhan karnaa waa siyaasiga keliya ee jooga ama mutacalinka noo ah. Mar haddii isagu maanta uu ku guulaystay inuu booskaa qabto, wuxuu noo metelaa inuu noo noqdo xilka ugu sarreeya Somaliland buu u qalmaa. Laakiin maanta mar hadduu sallaankii cagta la helay, waxaanu aaminsannahay in dadkaasu ay noqon doonaan si dhaba u noqon doonaan oo uu kasban doono.
Intaasi kadib waxaa iyaguna hambalyo iyo bogaadin u diray xildhibaan Awowe qaar ka mid ah dhalinyarada, odayaasha, haweenka degmada Xudun, kuwaasi oo u hambaliyeeyey xilkaasi iyo mas-uuliyaddaasi loo magacaabay.
Isaaq oo dhan Gadabiirsay, Dhulbahante, Warsangeli uu ku qaybsanayay golxa Khaatumo meesha la yidhaahdo. Calankii Soomaaliya waa taagnaa, Ilaah baa taagay, waa garanaya, caqli baan lahaa, nin weyn baan ahaa. Maantana waa hadlaya oo waxaan odayaashaa hadlaya, war qoladeenna dowladda hadda gacanta ku haysay isku ciid baynu nahaye, war horta waxba qaybsi ogolaa waxelaynaa. Haddaynu saa u kala qoqobannahay, idina waxeli maysaan, anana waxeli mayno. Ciidda waxay ahayd ta lagu qaybsaday, waxay ahayd koonfur iyo noorad bay ahayd. Noorad markii la waa laydiin qaybinayaa dalka, saasay u qaybsan tihiin. Waa inaga isugu nimi Laascaanood oo gasho la yahdo cusbitaalka oo la yahdo gol Khaatuma isugu nimi. War yaa garaadkee wixii dhintay mooya, garaadadii waxba ka joogaan idiin joogay, raggii kaleese da'dayda haba joogaan, 80 jir baan ahay. Dantaa lagu heshiiyay aan danta isugu nimaadno. Dee haddaad risiq rabtaan, annana aan risiq baanu rabnaaye, Ilaahna waxaa inoo wada qabtay. Assalaamu calaykum.
Waxaan leeyahay xildhibaan Awowe, kugu maalay, kugu maalay, kugu maalay. Xildhibaan Awowe waxaanu ku xasuustaa inuu yahay shaksi aada u wanaagsan oo aan ahayn dadkan nin jeclaysiga iyo kan isku reer baanu ahayn iyo kaa isku reer baanu nahay iyo aan waxaa ku shaqeyna ku shaqeeya aqoonta. Doorashada soo socota ee golayaasha ee dhici doonta, sida Ilaahay haddii uu yidhaahdo bisha 9aad, ku xisaabtan waad soo baxaysaa ee ku xisaabtan.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan u hambalyaynaynaa xildhibaanka cusub ee degmada Xudun, Master Axmed Maxamuud Cateeye. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Aad wax ugu qaban lahayd oo horumar u gaadhsiin lahayd adaa lagaa rabaa, maamulkana dee adaa noogu xildhibaana.
Dadaalkii xukuumadda aada gashay baanu ka rabnaa inaad adigu ka samaysid wixii deegaanka maqan xidhiidh la-aan baa haysay. Wasalaamu calaykum.
Ugu dambeyntiina waxaa xafladda tan soo gabagabeeyey gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool Axmed Maxamed Daadey oo isagu markaasi xusay shaqada culus ee u taalla xildhibaan Awowe.
Hawshu waa tii aad haysay adigoo aan xildhibaan ahayn, adigoo aan yacnaa muxuu teetal yacnaa kale ahayn, waa tii aad habeeniya maalin ordisay, waa tii aad ka shaqaynaysay, iyadii baad u heshay inaad jaanis xildhibaan u heshid oo aad ugu shaqaysid bulshada. Magaaladan iyo deegaankeeda iyo ilaa iyo Xaysimo waxaa ka jira abaar aada u ballaadhan oo cid weliba og tahay, oo aan u malaynayo qayladhaanteeda horena inay u baxday haddeerna iyo isduwayaashu joogaa waxay u joogaan inay ogaadaan dadkooda, in ay kulli soo baxaan oo mid waliba uu ogaado waxa ka quseeya iyo dhibaatada ka haysata gobolkan, degmada, degmooyinkan iyo gobolkan Xaysimo ka jira. Waa qayladhaan jadeecadu dad bay laysay, sidaad maqasheen, sida macnaha qolada caafimaadka noo soo gudbisay ama maayarku noo sheegay. Awrboogay 3 wiil oo walaalaa baa ku dhintay oo jadeecadu dishay. Dhabanna waxa weeye qayb baa ku dhimata noo sheegayay. Holhol bay ka jirtaa. Waxaan waxay u baahan tahay gurmad ballaaran